27 luuqadood.
27 luuqadood.
Haa, ayaa ku hadlaa 27kii luuqadood mid walba wax ka soo qaatay inta uga baahnaa.
Inta uga baahnaa.
Haa, luuqad buu ku hadlaa qofkaas dad maqasho wuxuu yaqaanaa intuu uga baahan yuu ka yaqaanaa.
Intuu uga baahan yahay.
Haa.
Bal imise luuqadood ma tirin kartaa?
Dee haa, 27 baa ku dheh.
27 maxaa ka mid ah?
Dee qaar baa afjiniya wafaryafafe wafaxfa kufay firifi afaadi figifu afaani figafa wafa waxa faadi fi weydwiine inanta faraha hore ku taagan oo kale anaan dhalay waa ciyaar baan ilaaha daa magara adigu wax qof walba qaabkiisa ayaad ula isticmaalaysaa.
Way haddii ayna soo dhacdhacno dulucda riwaayadda.
Haye.
Maxay ku saabsan? Ma qisa dhacday baa ma?
Masayr bay ku saabsanayd.
Masayr bay ku saabsan.
Haa, nin masayro ciddu ka masayrana aan garanayn ayay ku saabsanay. Markaa inaan dabeedna anigu ii didaa baan doonaya qofkii eg ma garanayo qofkii ma garanaysaa, laakiin guriga kabaa ku horarkay, kaba militariga ku horarkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelano abwaan jilaa Guri Barwaaqo oo si weyn u wada garanaysaan, riwaayadihiisana in badan aad daawateen. Waxaan wax ka weydiin doonaa riwaayadaha uu inala wadaago. Gurow, soo dhow marka hore, soo dhaweyn.
Horta marka koowaad waa ku dhowahay Giire Cabdisamad Giire, waa ku dhowahay page-kiisa. Kulle page-ka ka baxaya waa isfahansanahay. Ma garatay? Iyo YouTube-kii barta TikTok kuleeda intaba waa ku dhowahay. Asxaabta qaaligaana waxaan ugu bishaaraynayaa lejankaa inaad la shaqaysaan. Waa nin dixiira bilaa burbur reer magaalnimada ay biyo dhigtay oo dadkii la yaqaanay, ma garatay? Sa ula shaqaysaan buu isna idin dareemaya. Markaa saddexdaa application, Facebooka iyo YouTube-ka iyo maxay ahayd toy TikToka, iga kala kiciya. Hayidhaha la jamaal u tegay, Burcu igu yimi, ilaa Hargeysa safarii soo galay.
Ilaa Hargeysa.
Wii karaameeyey, Ilaahay ku karaamay, malaa'igta kusoo boqoto, hortaad baan ku salaamaya. Idinkuna waxaa leeyahay ii karaameeyey. Halkana joognaana waa houskaygii, weliba waa backgroundka isticmaali jiray.
Horta hawska sheegta waa kana.
Dee haa, TV drama actor because bad laakiin hor Bruno Fortuna waa kan dee.
Bal micee.
Dee mid waa English, mid waa Faransiis, waa afafka dalka.
Anigu
Anigu waxaan ku hadlaa 27 luuqadood.
27 luuqadood.
Haa, ayaa ku hadlaa 27kii luuqadood mid walba wax ka soo qaatay inta uga baahnaa.
Inta uga baahnaa.
Haa, luuqad buu ku hadlaa qofkaas dad maqasho wuxuu yaqaanaa intuu uga baahan yuu ka yaqaanaa.
Intuu uga baahan yahay.
Haa.
Bal imise luuqadood ma tirin kartaa?
Dee haa, 27 baa ku dheh.
27 maxaa ka mid ah?
Dee qaar baa afjiniya wafaryafafe wafaxfa kufay firifi afaadi figifu afaani figafa wafa waxa faadi fi weydwiine.
Marka xagee?
Waxa kuli garmaysid.
Ma garanayo.
Adigu aniga maxaad weydiinaysaa?
Waay, waa afkee marka? Waa afjini
Afjini baa la idhahaa. Waa kii ciyaalnimadii.
Waay.
Ma garatay? Laba laba day mid loodhan jiraa jiro ciyaalka horaasna. Kaa isaga ma xisaabsado.
Ma xisaabsato.
Haa, waayo qaar malaayana sameeyey, laakiin kan imika aan koogula hadlay hore afjini baa la idhaha. Ciyaalka hore isla yaqaana baatajada laga qaadaa imika wajareejaja wajaxaja egjaada ka isticmaalaya, ma garanaysaa?
Jaadka ka isticmaal.
Haa, marna hada ka isticmaalaya wa faryafahafe wafaxafa kufa ifirife wa fa'da waharyahaafe wafahaba kuwa ifirife wahada, ma garatay? Gudaha baad iska qaadanaysaa. Marka wixii waa kala nooc.
Intaasoo kale ayuu kala baxaan.
Ayay u kala baxaan, dee waa baatajada o dhan.
Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga aad noo hurtay. Barnaamijkana aad baan kaaga mahad celinaa inaad naga ogolaatay inaad kusoo marti ku noqoto. Bulshada Ramadaanta inay daawadaan baan ugu talagalnay.
Maasha Allah.
Waxaynu focuska saarnaa riwaayado badan baad leedoo ciidaa ka badan, laakiin ka gayoon mooye qaar ka mid ah ayun baynu soo qaadanay soo dhigayna. Riwaayad baa jiri jirtay la yidhaaho Caan Caan Dhalay, oo markii aad riwaayadda soo saarteena dadkiina qof walba lagu dhaha Caan Caan Dhalay.
Haa, way qabsatay dunida.
Dunidii way qabsatay. Bal ka war riwaayaddaas maxay ku timaatay?
Horta riwaayadda Caan Caan Dhale la yidhaaho anuu micnaan uga jeeda dadku imika iska isticmaala, maxaa social media qaar ba iska isticmaala moogta. Oo Caan Caan Dhalay baan ahay iska yidhaahaa. Ma garatay? Marka la eego caan waa wax hore u jiro, weligeed baa la isku odhan jiray. Dhalayna weligeed baa la odhan jiray. Laakiin anu maxaan leeyahay? Sentenceskaa le laysku xidho caan caan dhalayda insaa la isugu dhufto Layskuma isticmaali jirin.
Ayaa leeyahay.
Eeg timirta iyo caanaha ma la kala ilaaliya kalluunka saasoo kale waa la kala ilaalin jiray. Laakiin anu maxaa soo qabtay? Caantii baan la soo haaday, saan dhaladiina soo qaatay, saan garhka isu geeyey. Markaa baras laga qaadi maayo. Ha, waa Soomaali uniga. Ma garata? Waa vocabulary aniga ii gaaraho, ma garanaysaa, khaamahayga ku jira. Ha, markaa garhkaan isu geliyey laga qaadi maayo baras. Halka caanaha iyo kalluunka baraska laga qaaday, halka waxba laga qaadi maayo. Marka saasaan leeyahay caan caan dhalay. Waxaana uga jeeday waxaad u isticmaalaysaa wax kastoo qaldan baad u isticmaalaysaa. Caan caan dhalay haddaad doonaysa inaad micnaheeda fahanto, wax kastoo qaldan.
Way ka mid yihiin.
Tuug baad imika tahay, for example. Anaa kaa soo baxay dee mabatiida, for example. Anaa kaa soo baxo ku yaqaanada xado. Dadka meesha jooga kuma fahansana. Saasaa loo wada fadhiyaa. Caan caan dhalay baa ku iri.
Macnihii waa tuug weyn dee, waa inagu deedna waad gamaaranaysaa, ma garanaysaa, ilaa waa koogi sirtaadan hayaa.
Marka asagina waa caan bay noqonaysaa.
Haa, caan caan dhalay uu fadhiyaa.
Abihiina uu dhalay miyaa markaa?
Dee ma wuxuu caan waxbaad caan ku tahay dee tuuganimadaas hadda caan ku tahay miyaa ku fashiliyaa kale, ma garanaysaa? Inanta faraha hore ku taagan oo kale caan caan dhalay waa ciyaar ani ilaa hadaa, ma garanaysaa? Adigu wax qof walba qaabkiisa ayaad ula isticmaalaysaa.
Way haddii ayna soo dhacdhacna dulucda riwaayadda.
Haye.
Maxay ku saabsanay? Ma qisa dhacday baa ma?
Masayr bay ku saabsanayd.
Masayr bay ku saabsanay.
Haa, nin masayro ciddu ka masayrina aan garanayn ayay ku saabsanayd. Markaa inaan dabeedna anigu ii didaa baan doonaya qofkii eg ma garanaya qofkii, ma garanaysaa? Laakiin guriga kabaa ku horarkay, kaba militariga ku horarkay. Deedna waa shakiyey qofkiiba kabahana gabadhaydaa intay kasoo iibisay suuqa aniga iga shakisanayso baa igu xidhaysa, ma garanaysaa? Ayaa marmartay intii daarada fiiqday daa marmaranaysaa. Kadib dabeedna meherantaan fadhiisto ayaa soconayaa kiide ha cararo. Aan dhalay uu fadhiyaa. Deedna hadduu mid cararo waa ka daba cararaya, waxaan leeyahay adigu iyo magaranaysa. Deedna cidba way carari wey ama waxaas qash bay ahayd, ha.
Qisadaasay ku timid.
Saas ku timi.
Riwaayadaha badanaa samaysaa mid qaar malaawaada bulshada ka dhex samaysaa mise qiso dhacda dhacooy?
Nin jilayaashu waa kala topic topic. Qaarba waxbay xoogga saaraan, qaar siyaasadahay ka hadlaan, waxbay taas waxbay ka fadhaan. Anigu topic aan doortay waa entertainment qura. Qof uu xaganayo iyo qof ibni aadan uu waxyeelayo anigu film aan soo dhigay ama reer uu ku jiifo ama qof uu ku jiifo oo dad doorteen. Aniga xitaa siyaasiyiinta wax ka sheeg waan samayn karaa inaan wax ka sheego, weli wax xaqiiqa ka sheego, laakiin waxaan diidaa oo ka wasuusaa inaan qof ay intaasoo kunoo qof doorteen ama intaasoo kunoo dee milyan ay doorteen inaan isaga iyo kuwii Way karaamaysan tahay.
Madaxda karaamaysantahay.
Isaga iyo dhowrkii milyana doortay ba inaan caayo caqligooda ala haddii waxa maydaan dooran, ma garanaysa? Waan caqligiisii banaanka soo dhigo oo mata ka dhiga dee ayaan yara diidaa. Ma garatay? Markaa hilibku wuxuu kala leeyahay dubaax iyo jiidh buu kala leeyahay, ma garatay? Jiidhka ilkaha kugu daalay sadoo aragtay kala mooye. Dubaaxdaa ka isticmaalaa.
Inta nuxurkaad.
Inta nuxur kale, haa. Markaa waa kaa qoslaya, adig kuma foorto adigana.
Waay.
Haye.
Waxaa jirtay riwaayad kaloo iyadana la magac baxay Foosiye Ninkeedii.
Foosiye Ninkeedii.
Warka waran.
Riwaayadda igu qisada badan la wataa. Laba dhinac badh bay igaga keentay. Marka koowaad markii aan riwaayadaha soo geliyay cagta laamiga la helay ay dadku i wada qaateen dil iyo dibadda ka qaatay ayay riwaayadda kusoo beegantay. Marka aniga waxay iga ahayd horta maxaa dadkaa i gaadhsiisaa, qodobkiibaad maanta ka hadashaa, qodobada kala faandhaynayay maanta qodobkiibaad ka hadashaa. Qodobkani qisadani si dhabay u dhacday, magaraysa? Nin saaxiibkaa iyo gabadhiisa ku dhacda si life horena uu sheegay.
Marka waa qiso caadi u dhacday.
Qiso caadi u dhacday. Haddaba qisada had iyo goraal markuu isticmaalayaan jilayaashu waxay sameeyaan labada magac bay ka reebaan saxda ah, laba magac oo koobiya geliyaan. Anigu labada magac original baan u daayayba, labada magac original yaa isku dhacay markaa saaxiibkii baan isku dhacay.
Saaxiibada isku dhacaysa.
Ilaa xaafad baa ka sheekeeyey yaa. Markaa waanan baaskaana caadi fahansanin, magaranaysa? Marka waxyaabaha aad fog ku cusubtahay aad samayn karta qalaad kaa dhacaya ay ka mid tahay, ma garatay? Dee saaxiibkaa afkuna hay buurow midla anaan dareemayo inuu magaranaysa digiga galay, magaranaysaa?
Ilaa
Haa, markaan iska hor imaadno macaa lix difaaca kula ciyaara isna, magaranaysa? Lix difaac kula ciyaaraa. Liidka kala raacnaa. Waxaas idhaha tolmaado sii jeedo ku dalabayn, ma garanaysaa? Isna wuxuu isleeyahay wuu ku dareensiiyey tolmiyu dee ku daarayn, waanu kala dhacnaa.
Haddii aad ku yar noqoto riwaayadda markaad sameynaysay iyo qisada qaabka ahayd ee bulshada in yar noogu iftiisan iftiin.
Waxaan uga iftiimin karaa nin saaxiibkeebu ahaa gabadhiisu aada u jeceshahay. Abro Xasan. Anagu dhalinyaraan ahay. Markaa waxaan ahay maana guursan. Way soo garaacdaa maanta bashaarkii soosaligaa ku baxday mise kii akhtarkaa ay ku tiraa, magaraas? Markaasuu yidhaahaa may soosaliga baa sitaa. Ninkuna iskeera dhig dhacsan buu ahaa, iskeera dadka habigaa maa ee dumarku ay wadwada karaan. Dumarku nooca u jecel romantic la yidhaha dee. Romantic buu ahaa. Ma akhtarkii baad qaatay mise buluugii bay tiraa? Markaasuu yidhaha maya, buluugii baa qaatay. Foosiyaad sitaa soo noqonayo gaari yaro cado iyadoo iibisay buu watay. Midalaa wuxuu ahaa gabadhii siidaama isu guursaday, ma garanaysaa? Isagu mid muhayn laabdilaac buu ahaa. Markaa gabadhii siidaama isu guursaday, markaa iyada gaadhiga u iibisay dee sidaas waadaba ka daawatay wadaga arkay maca caanahaygaa meel lagu tirinaya yaa iyadoo keliya salaad hore u macmilaa oo gaas tiridii baa ka ilaaliya laabdilaac. Midalaa waxay tahay siyaasiyad. Markaa beer waan siin karaa, laakiin calool constipation kanu diidaya, calool istaaga. Waxaa siiyaa keliyo nafaqada oo qof qaylinaya moogtaha lama ansixinayo, buuq bay ku furan mar moogtaa siyaasi keliyaan macmilaa. Iyana maxay samaysaa? Shaahaygu macaal waa ka gaar shaaha dadka dhalinyarada meesha ku qaylaysa, shaah gaaro khaantiisa wato caanihi haylkiiba leh oo fadhi ah Oo gaar oo anigu aan leeyahay oo darmuus ku jiro oo si gaara liigu sameeyo, lacagtiisu ay ka badantay shaaha kale ayaa aniga lay sameeyaa. Waxaan kaloo ku faraxsanay in magaca gabadheeda lagu yeedho. Waa siday qisadu dhacdo maan muujilaya, magaranaysaa. Maalin baan waxaan xasuustaa wuxuu weyn gabadheeda ina macsuuteena marsha waan fara badnay. Markayna macsuutay dabeedna waxaanu cuntadii baa nala soo dhigay. Show cuntadii rasmiga ahayday show ninkan iyo gabadhan waxbay wada cunaanoo dadkay wax macsuumaan leera maraateeyaan, waxba lama cunaan, magaranaysa. Iyagu hadhow bay tooda, magaranaysa, lexsantay taallaa. Magarata, sariir dabadeeda ayay taallaa. Aniguna waxaan ahay dadka aad caqligoodu markiiba waxaa deegaanka ka dhacaya haddii saa loo wada fadhiyo waxaa dhacaya markiiba ula socdo, magaranaysa, ayaa iska yaraha, magaranaysa, ee muraahaadada leh. Dadka qaar muraahaadada go-an waa dad iska ina hudeeca iyo dad muraahaadalaho.
Waxa fahmin.
Qofka muraahaadada li waa haa qofkaan dee aan lahayn waa qofka wax fahmay ka, laakiin muraahaadada li wuxuu la socdaa isagoo foorur la socdaa wax deegaanka ka dhacaya la socdaa. Kadib deed waxaa arkay ninkii cuntadii cunayno riix riixayagu miisku wuxuu noo garaacayaa, saxanku noo garaacayaa, laakiin maba qaadayaba. Show gabadha halkaa fadhida sariirto indhahay kala hadlaysaa, may bay leedahay hadduu islaa qaad maaragtay bay tiri hamsu hamsu dhigaa hamsu leexleexiyaa. Anna waan baraarugay, waan fahmay inuu ninkan cunto qaaday. Saa kuhi Cabdi isdhaafi xabaddaa dee isagoo sare waaya xabadda ah isdhaafi baan ku iri oo lagu qabtay. Midhkii buu is yidhi haddaba isdhaafi. Sho calooshiisa dadka iska abateedka xun buu ahaa midin qof cunto lala dul socdo garanaysaa abateedkiisu xumaanaya moogta. Hadduu mar qaado show hadhowta kala taaban maayo. Isagoo sii wadaysaa ku tiri anna xaa gabadha deedna eega inta kuwiisa dhaafi xaa gabadha eega iyadoo saale baan ku qabta ha taaban. Annaga waxaan cunaynaa bariis yaro salad dusha lagaga daray, laakiin xagga waxaa yaalla leexsantay, waxaa yaalla hilibkii iyo khaamihii iyo salagii iyo isagoo khaamalay iyo isagoo dee kama sheekin karo. Deedna sibi saa yara labaa iska dhigo mise xagga daba saa waagay ew mise leexsantay alaabtii u taalaa saliidka raacaan alaba salaamaya jay baan ugu macsuumtay.
Ninkii saaxiibka markii aad riwaayadda soo saartay lagu isfahmayahay, maxaad kala yeesheen?
Kee waan isku dhacnay soo kuri shu waa kaaga sheegay.
Ma heshiisin marka?
Maya, liidka kala raacna foosiye qofka xaggeeda ka taabtaa abti ninkan ma heshiiyaanba ma garata. Waa ka dalbaday, waa ka dalbaday, horaan uga dalbaday, imkana waa ka dalbanaya daan wax isku maayo. Aniguna waan soo geliyay difako wax laabteeda ku jira isdhaafiyey. Qisadii waxay indhahaygu arkeen Ayaa isdhaafinayay.
ayaa isdhaafinay. Markaa saaxiibka waxaad leedahay dee fankun bay la jeeday.
Fankaa la jiraan wax cuqdada dee iyo xumaan iguma ahayn.